Saxarada waa iska socotaa, qooraha wuu walaaqayaa, wuxuu ka walaaqaya ma garanayo, adigu waa iska xanuun jira. Labada lugood ayuu isku lisayaa. Waagi markuu baryay ilaa iyo hadda shan jeer ayaan kamarada ka bedelay. Naftigayga marmar baa salaada cidhiidhiga gashaa, sababtu tahay dee mar walba uu iga daahir beelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Kulub oo deegaan xeebeedka Garacad u dhow, 11 kilomitr u jirta. Xalay aan meel u dhow joognay, saakay aan soo marnay. Waxaan kula kulmay dhacdo qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo islaamaba diiranaysa ama uu ka damqanayo. Wiilkan yarkaa arkaysaan waa ilmo yara oo aada u da'yar, haddana waa ilmo xanuunsan. Waxaa la joogta ayeydiis oo aabihiisay dhashay, hooyadiisna way xanuunsan tahay sidoo kale. Marka ninkaani ayaa nooga warbixin doonta hadduu Alla yidhahdo, laakiin waxaan rabaa marka hore in bal xanuunka uu qabo iyo sida ay wax yihiin ay noo sheegto.
Wiilkan horta isagoo 3 sano jira ayaa la helay, ilaa iyo haddana wuu xanuunsan yahay. Meel aanan geyn male. Xamar waa geeyey, Garoowe, Dhahar, isheeg marka Qardho, adigu Burco mar baan gaadho kasoo noqday naftiga aan geeyey. Hadda markaan waxaan ka keenay Dhahar ayaan dhaweeda, waxa dhaadhigii iyo waxoogaa wixii noo joogjoogay wax isku araruuriyey. Xataa haddeerto adigu bil baa joognaa Dhahar iyo halkaasa ka soo celiyey, haddeerii keenay. Waxay igu yidhaahdeen maskaxdiisa oo ah cunug 3 jira ayay la mid tahay, Alla kuma darnaadee. Marka waxay yidhaahdeen wiilka neerfo ayaa haya oo infection xunna wuu hayaa, maskaxna maba laha bay dheheen. Maskax yar oo waxay dheheen hadduu u bato way cabireen ilaa 3 sano maskax u dhiganta buu waxay yidhaahdeen baa ku jirto. Marka waxay yidhaahdeen ku dadaal, dhakhtar waangee, meelaha u qaad. Anigana waxaan idhi waxa ma haysto.
Xanuunkan hadda maskaxda maahan, xanuun kale miyaa jiro hadda?
Haa, infection aad iyo aadaba haya. Saxarada waa iska socotaa, qooraha wuu walaaqayaa, wuxuu ka walaaqaya ma garanayo, adigu waa iska xanuun jira. Labada lugood ayuu isku lisayaa, saxaradana maba joogto. Hadda waagi markuu baryay ilaa iyo hadda shan jeer ayaan kamarada ka bedelay. Naftigayga marmar baa salaada cidhiidhiga gashaa, sababtu tahay dee mar walba uu iga daahir beelinayaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, hadday nagu caawin karaan wiilka yarka inay nagu caawiyaan.
Waayahay, sida hadda maqlaysaan ama aad arkaysaanba, wiilkan yarkaahi waa ilmo yar oo saqiir oo xanuunsan, islamarkaasna xanuunada waxa ugu dhib badan kuwa hadda ay hooyo noo sheegtay oo ay ka mid yihiin in ilmaha yarkaa saxaradii uusan cashanaynin, waana xanuun aad u adag. Waxaan ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh, damqasho leh uga codsanaynaa in ay ka caawiyaan si dhakhtar u geyn lahayd. Ugu yaraan xanuunkan hooyo ay ku dhib qabtay si ay uga caafimaad insha Allah. Wax walbana waxa ay ku xiran yihiin caafimaadka Alle, laakiin kaalmada dadka islaamka ay iskaalmeeyaan waa wax aad u wanaagsan. Waxaan idinka rajeynaya hadduu Alla yidhaahdo inaad hooyo soo garab istaagi doonto. Hooyo, xaggee lagaala soo xiriiraa?
Lambarkayga waa 06211643 weeye. Magaaladaas lambarkayga waa 06211643.
Waayahay, dabcan hooye waxaad kala soo xiriireysaan lambarkaas golista ah, aad wixii aad helaysaanna ugu soo diri kartaan insha Allahu tacaala. Lambarkaan idinkugu soo qori doonaa.
Waagi markuu baryay ilaa iyo hadda shan jeer ayaan kamarada ka bedelay. Naftigayga marmar baa salaada cidhiidhiga gashaa, sababtu tahay dee mar walba uu iga daahir beelinayaa.
Si aad markaas wixii aad heli kartaanna ugu soo dirtaan. Wiilkan yarkaan Allaha caafiyo, hooyana Ilaahay hala garab istaaga insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa, waad arkaysaan hadda wiilkan waa ninkaa iska xanuunsan, ma hadlayo, saxaradii baa iska soconaysa. Amuur Ilaahay baa haysata isaga, Ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin annaga ayaana laku tijaabinaya. Annaguna waxaa la rabaa waxaan haysano inaan wax ka bixino si maaragtay caafimaad loogu raadiyo. Ilahay baa caafimaad haye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan wiilkaa yarkaa sidii daawo loogu heli lahaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.